سأذهب غدا إلى السوق وسأشتري لكم تفاحا وموزا وبرتقالا.
شكرا يا أبي.
مرحبا يا سيدي، ماذا تريد؟ أريد كيلو من التفاح وكيلو من الموز وبعض البرتقال. لدينا فواكه طازجة اليوم.
أبي عاد.
نعم، أحضرت لكم الفواكه التي وعدتكم بها.
شكرا يا أبي. شكرا يا أبي.
اغسلوا أيديكم ثم كلوا الفواكه واشربوا العصير، ولا تكثروا من الحلويات.
حاضر يا أبي.
أحسنتم، الفواكه مفيدة للجوع على النمو.
Waayahay, sheekadan yar maxaan ku arki karnaa? Sheekada yar waxaan ku arki karnaa afcaal maadiya iyo afcaal mudaarica iyo afcaal amar. Balse innaga maanta waxaan barannay alficlu almaadi. Markaa waxaynu ka soo saaraynaa afcaasha maadiga ah. Tusaale ahaan waa kelmadahan oo kale: jalasa, wuu fadhiistay; qaala, wuu yidhi; dahaba, wuu tegey; wasala, wuu gaadhay; ra'aa, wuu arkay; sallama, wuu salaamay; akhada, wuu qaaday; rajaca, wuu noqday; wadaca, wuu dhigay; ibtasama, wuu dhool caddeeyey. Dhammaan ficiladaasoo dhani waa ficilo tegey. Hore waxaan u soo barannay qaybaha kelmadda, innagoo u qaybinay saddex qaybood: isam, ficil iyo xaraf. Casharkii ugu dambeeyey waxaynu ku barannay isamka iyo calaamadaha lagu garto. Maantana insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa ficilka iyo noocyadiisa.
هي بين اللغات.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Maanta dersiga waxaynu ku baran doonaa alficlu fi luqa alcarabiya, ficilka luqadda carabiga ah marka la joogo naxwaha ayaynu baran doonaa. Waxaynu baran doonaa dersigeenan maanta tacriifuhu, maxaa loo yaqaanaa ficilka, aqsaamuhu, qaybihiisa. Sidoo kale waxaan baran doonaa calaamaatuhu, calaamadaha lagu garto ficilka. Alficil waxaa loo yaqaanaa kalimatun tadullu calaa xadathin muqtarinin bizaman, waa kelmad ku tusinaysa in wakhti lagu xidhay. Kelmaddii aanu soo barannay oo ficila haddii wakhti lagu xidho waxaa loo yaqaanaa ficil. Wayanqasimu alficlu ilaa halaathati aqsaam, ficilka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: alficlu almaadi, alficlu almudaaric, alficlu alamr. Aynu ku horeyno alficlu almaadi. Waa maxay ficilka maadigii? Ficilka maadiga waxaa loo yaqaanaa maa dalla calaa xadathin waqaca qabla zamani atakalum, wax kastoo ku tusinaya inuu dhacay qabla zamani takalum, intaan iminka anigu hadlayo, wakhtigan aan hadlayo ka hor ayuu dhacay. Tusaale ahaan oo kale, kharaja, fahima, kataba. Kelmadahaas iminka ficilka ah waxaynu odhan doonaa waa ficil maadi. Kharaja, wuu soo baxay. Goormuu soo baxay? Intaanan iminka hadlin ka hor buu soo baxay, waa wakhti tegey baynu odhan doonaa. Fahima, wuu fahmay. Goormuu fahmay? Intaanan iminka codka duubin ayuu fahmay. Jazaakum Allahu khayran. Kataba, wuu qoray. Goormuu qoray? Intaanan iminka hadlin ka hor ayuu qoray. Ficilka noocaas waxaa loo yaqaanaa alficlu almaadi, ficil maadi ayaa loo yaqaanaa amba ficilkii tegey. Marka kelmadaha haddaad aragto waxaad ku tilmaami doontaa ficil maadi. Ficilka maadiga haddaba wuxuu leeyahay calaamado lagu garto. Calaamadaha ficilka maadiga maxaa ka mid ah? Yaqbalu taa taaniithi saakina. Ficilka maadigii wuxuu aqbalaa ta'da loo yaqaano attaau taaniith, ta'da dhediga, ta'daas ayuu aqbalaa. Tusaale ahaan oo kale, hadduu ahaa markii hore ficilku kataba oo ta'dan lagu daro, wuxuu noqon doonaa katabat, way qortay. Ta'dan oo loo yaqaano taau taaniith haddaynu ku aragno ficilka xaggiisa dambe, si toosa waxaynu ugu tilmaami doonaa inuu yahay ficil maadi. Ayib, waxaa la mid ah qara'a oo iyaduna noqon doonta qara'at, way akhriday. Kharaja, wuu baxay. Haddii ta'daa lagu darana waxay noqon doontaa kharajad, way baxday. Calaamadaha waxaa lagu yaqaanaa alficlu almaadi. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamaat alficlu almaadi, wuxuu aqbalaa ficilkani ta'da loo yaqaano taa'ul faacil. Taadan waynu baran doonaa amba waynu arki doonaa iyo faacilku wuxuu yahay casharada inoo soo socday ka mid. Balse taada noocan oo kale haddaad ku aragto ficilka inay raacdo, iyaduna waxaa la odhan doonaa waa ficil maadi. Tusaale ahaan oo kale, katabtu, katabta, katabti. Katabtu, waan qoray. Katabta, adigani hor fadhiya waad qortay. Katabti, gabadh yahay waad qortay. Taada noocaas oo kale ah ee ficilka qofkii sameeyey la raacin doono waxaynu naqaanaa taa'ul faacil. Sidaa darteed hadday ficilka ku darsanto ama ficilkan maadi ay raacdo, waxaa lagu tilmaami doonaa inuu yahay meeshani ficil maadi.
Wa min calaamaati alficli almaadi, calaamadaha ficilka maadiga sidoo kale waxaa ka mid a nuunu niswada ayuu aqbala. Tusaale ahaan oo kale waa haddii la yidhaahdo altaalibaatu katabna addarsa, ardaydii dumarka ahaa katabna waxay qoreen addarsa, casharkii bay qoreen. U fiirso kelmadda katabna waa ficil maadi, waxaa ka daba dhacay nuunu niswa, saa darteed waxaynu ku garanay inay tahay ficil maadi. Tusaale kale, almu'minaatu sabarna, dumarkii mu'minaadka ahaa way sabreen. Sabarna waa ficil maadi. Waxaynu ku garanay calaamadda nuunu niswada oo ka dambaysa ficilkan ayaynu ku garan. Saa daraaddeed waxaan odhan doonaa nuunu niswa waxay ka mid tahay calaamaadka lagu garto ficilka maadiga. Wa min calaamaati alficli almaadi, sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha ficilka maadiga yasixu dukhuulu qad calayh, wuxuu qaadan karaa qad ayaa geli karta. Haddaynu aragno qad oo ka hormartay ficil maadi, waxaynu odhan doonaa waa calaamaadka lagu garto ficilka maadiga. Tusaale ahaan oo kale, qad najaxa almujtahidu, qad ayaa ka hormartay ficilkii, najaxana waa ficilkii maadiga. Marka waxaan odhan doonaa waa calaamaadkii ficilka maadiga. Amba aayadda Qur-aanka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala qad aflaxa almu'minuun, aflaxa waa ficil maadi, qad baa ka hormartay, saa darteed ayaynu ku garanay inay tahay ficil maadi. Ayib, waxaan rajaynayaa inaad fahantay calaamaatulficli almaadi. Haddaynu yar dul istaagno calaamadahan, qaar ka mid ah ficilka maadiga si gaara khaas ugu yihiin, qaarna waa lala wadaagaa. Kuwa lala wadaaga waxaa ka mid ah tan saddexaad oo kale, nuunu niswa, ficiladu way ka wada siman yihiin, way la wadaagaan. Ta afaraad amba qad ficilka maadina way gashaa, mudaaricana waa lagu arki karaa, calaamaadka mudaaricana way noqon karta, laakiin nuunu niswadu dhammaan mushtarik bay ku yihiin, way wadaagaan. Labada kale laakiin khaas waxay u yihiin ficilka maadiga. Jazaaka Allahu khayra. Haddii aad calaamadihii aynu sheegnay aad ka weydo inay kelmadahan ka hormareen, waxaad ogsoonaataa ficilka maadiga ah waxaa lagu dhisaa mar walba mabniyun cala alfatxa, mar walba fatxuu wata isagu. Insha Allahu tacaala xalqadii noogu xigta waxaan baran doonaa alficlu almudaaric, ficilka mudaarica iyo calaamaadkiisa iyo tusaalayaashiisaynu arki doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.